Subax wanaagsan. Ma garan kara xaaladaadu siday tahay, laakiinse waxaan hubaa inuu jiro Rabbi ka naxariis badan hooyo iyo aabbo, Rabbi kuu qorsheeya qorshayaal qurux badan, Rabbi kugu soo celinaya dariiqa toosan markastaad ka luntid. Laakiin shay aan isku waafaqno: bara Allah subxaana wa tacaala. Markastaad Ilaahay baratid, waad jeclaanaysaa, waad ka baqanaysaa, asaga ayaad baryaysaa. Markaad ogaatin Allah subxaana wa tacaala yahay Raxmaan, waxaad dareemaysaa xasilooni. Markaad ogaatin Allah subxaana wa tacaala yahay ka awoodda badan, waxaad dareemaysaa cabsi. Markaad baratid Allah subxaana wa tacaala yahay Rasaaq, waxaad ogaanaysaa inay risqigaaga ku jirto gacantiisa. Markaad ogaatin Allah subxaana wa tacaala yahay ka qaybka og, waxaad joojinaysaa inaad ka baqatid mustaqbalka. Waxaad ku kalsoonaanaysaa Ilaahay oo keliyata. Ma jira wax la mida Allah subxaana wa tacaala. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir.
Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. See ii tihiin asxaabteeda? Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, aan waanay fiicanahay, ininkan sidoo kaleeta ayaan rajeynaa. Saa ujeediin, meeshan waxaa ku duumanoyaa yaa maxaa soo leedihiin? Pancake miya, muufo miya, yaa wax leesoo dhaha, magac le usoo baxsado. Alcumuum, meeshaan waxa ku duubanayaa shaah cadees oo waxaa loo karinaya ku dhahay heelkiisa, qarfihiisa. Wax kale ma u baahna geeda in lagu cuno, maraq maraq iyo suugo iyo waxaas dhan ma u baahna ku dhahay. Geedan waa geed nafaqeysano, nafaqadeeda wadato, ukunteeda, caanaheeda, leebito, bakinka, wax ka maqan malahana ku dhahay. Hadaa rabtid maraq waa ku cuni kartaa, laakiin anaga shaah cadees u karsan rabnaa. Yaa afaaraha hal qofkiiba halkiis xabuu duubanaa ku dhahay, koobkiis shaah cadees ku qabsanaa ku dhahay, wareer ha ku daaya Allah afaarahan. Qofkii rabna saliid macsar ha marsado. Aad aa mahadsantihiin sida quruxda badanaa channelka ugu soo biirseen, aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Please, waxaa ku leeyahay videoga hadda marka ugu horeeyay uu yahay oo kaasoo harbaxo, subscribe inaad taabatid, gambaleelkana taabatid, siday kusoo galaan videodeeda quruxda badan. Wadadiina waxaa saaranahay 11,000 subscribe. Waa aamine la-ahay, waa aamine la-ahay. Tiimka waxaa maalin maalin sii dambeys wuu sii ballaarinayo. 10-ka intaa ka kacnayaa, 10 iyo usii soconaa insha Allah. Anagoo xirna waa arki doonayaa 20-ka. Team Amiir, haddaa gacmaha isqabsatiin, sanadka cusub maxaa ka dhiman? Sanadka cusub maybe bilaa ka dhiman. Ha, bilaa ka dhiman. Bishaan sanadka cusub ka dhiman ilaa ugu yaraan 13 aan xirno. Okay, anaa ujeedi waan soo dadaalooyaa, fiidiyoda maalin dhaafaan soo gelinaya. Saanii sheegay, maalintaa awoodana inaa maalin kasta soo geliya waa soo gelina, laakiin ballanqaadka aniga ballan qaaday, haddaa xanuunsanin ama wax kala dhacin, insha Allah fiidiyoda maanta haddaa fiidiyoga fiirs, beri haddaa fiidiyoga fiirsanin, maalinta ku xigta waa fiirsanosiin. Waa ujeedi maaha, waa isoo xoreeyay. Yaa bal warkiina keena. Gabar abaayan daraad waxay soo dhahday commentiga, soonka meeq bilaa nooga dhibnaa? Dhahay 3 bil baa nooga dhibnay dhahday. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaa waa cimri dheer Ilaahay hana siiyo, cibaado suuban yaa Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Intii dhimatana waxaa leenahay Ilaahay u naxariisto, qubuurta Ilaahay u waasiciyo. Intii rafaadsanoo dhib iyo kurbo iyo rafaad ku dhex jirtana, yaa Ilaaha subxaana qaadirka awooddaas iska leh, Ilaahay ha ka qaado, farxad ha uu bedelo. Intii owlaad la-aan haysatay, owlaad saalixiin baariyiin ee ku farxaan Ilaahayo si anagana kuweyn Ilaahay oo baariyiin saalixiin nooga dhig yaa rabbal caalamiin. Meeshaan waxaa rabaa gabar abaayo oo saaxiibtee oo qaali igu ah, yaa oo meel weyn, meel weyn, meel weyn iiga taagan, aa xanuunsan, inaa igu soo duceysiin. Waxaa la dhahay 40 qof ducadooda mustajaabo waaye. 40 qof yani kamid ah meeshan u duceysiin, 40 ka badanna waa ku jirtiin. Abaayada magaceeda inaa sheega marabi, laakiin inaa usoo duceysiin aan rabaa. Abaayadaas muraaday leedahay iyo hamiga ay leedahay inaa Ilaahay u waafajiyo, xanuunka haayana inuu Ilaahay wax ugu bedelo khafiif, yaa intay xanuunsaneedna xanuunka haayin inuu Ilaahay dambi dhaaf ugu dhigo, shaydaana xanuunsanin, soo maaha? Marka waa kaasi, afaarahaygii waa dubtay. Waxaa waaye vlog plus routine. Routine kale waxaa waaye, waxaa rabaa geeda markaa buu frinjeerka rabaa inaa nal iyo rubi kasoo dhigo, dhaqo, kadibna adeegaa rabaa inaa Xayaat Market ka doonto adeegeyga bilaha insha Allah. La socod wanaagsan. Abaayo isoo weydiinaysa bisha bil maba dhamaanay, ani bisheeda waxaa waaye 25-ta markay maraysa, anaga bisheena waa inoo dhamaatay. Xilligaasaa ku adeeganaa, bil walba 25-keeda ku adeeganaa, laakiin isku mid leenahay. Waa kaasi quruxda soo fiirin, yaa gacmaha maa duween.
Gacmaha maa duween, Ilaah ha barakeeya, Allahuma zid wabaarik. Amaan afkaa makaa horeysa daa maqasho waaye. Farinjeerkii cawaaday cawaaday cawaad maahine wax kale haan si kale wax uma taqaaniina aag soo gaar allaa liiga soo gaaro soo taagan adhaa kaale anaa kuu joogaa dhaa, waxba ha ka cabsanaa dhaa, intaa ani kuu noolahayaa dhaa, yaa ha cabsanin ma jirto. Alcumuum xabad xabada usoo siisiibaya kuwa geesaa dhan horta waa siisiibaa, waxa dhan waa soo bixinaya majeedin hal hal. Wixii baxsamaayo siibmaya waa siibaa ani, wixii siibmaynin bis la iga fakinaya. Nadaafadana waxaa la dhahaa nadaafada bilaha, bishii hal mar aasaan u nadiifiyaa. Run in la sheegaa fiican soo maaha? Bishii hal mar saan u clean gareeyaa, waxa ku jira inaa farinjeerka soo bixinaa, wixii bixerin bis le ku dhaafa. Waxaa usoo qaadanaa ku dhahay oomo, shaambo, chlorine, Dettol, mucaqim, wax walba adintaa baaquligii kusoo shubto, isfinjihii kusoo dhex rito, gloveskeyga u gashiso waayo chlorine badanaa kusoo daray. Nal iyo rubi usoo rogaa, nal iyo rubi si kale wax uma taqaanin. Markaa soo rogo kadibna waxaa waaye maro nadiifa usoo qaadana oo qoyan, haddana kusoo tirtira marada qoyan. Markaa kusoo tirtiro haddana biyaha waxaa ii yaal baaquli biyaha hoos ii yaal aa soo bogo, haddana waxaa sameynaa maro qaleela u qaadanaya, haddana nal iyo rubiga dhigaa. Marka waa ka nasan karaa adeegeyga bisha haddaa hal mar soo adeegto ku shubto, hadda waa ka nasanaa. Kadib waxaa sameynaa le meeshii wasaq iga gaarto ma aragteen lee gacanta iska marsiina, meesha wasaq gaarto aa maradeeda yar marsiina, waxyaaba ma soo bixinay, geedaha ka bibixiy ma bixinay, geedaha aa ka bibixiyna maqsalada geena, iyagana waa loo qabeynaa caadi, shower ay soo qaadanayaan. Waa garateen soo maa walaalayaal? Video halkan haddaa soo gaarto weli like isina walaal macaan ama walaalayaal ama habaryaal, maxaa u haysatiin canshuurta? Video waa kane farinjeerkeyga saasaa kusoo dhigay ama talaajadeeda, qof walba siduu u yaqaano. Wuu intan waxayga kusoo xareystay farinjeerka waa eber, waa qaleyl, waa ujeedi soo maaha? Khudaar uu rabaa insha Allah in lasoo geliyo, adeegi kaleentuu rabaa. Marka saa ujeeda wixii halaabay iyo wixii kaleento waa iska bixiyey, waa soo daadiyey. Adeeg intaa doonin ka hor meesha adeega gelinayo inaan iska nadiifiyaa jeclaa. Marka xayaada soo aaday waa adeeganaya insha Allah, isla socod wanaagsan.
Waxaa raadinaysid gudahaagay ku jiraan, adig keligaana ogeyn. Farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax. Xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhanoo Qur-aana waa kan i weydiisanayo, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso, saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kalooda war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo aakhiradii xanuunka badneed kaaga fujinaya insha Allah. Insha Allah adduunka tii ugu fiicneed waa haysataa, waa ashahaatanka. Haddaa ashahaadanaysid maxaa kuu dhiban adduunyo? Tan ugu qiimaha badneed oo dhib kasta loo soo maray adiga dhaxalaa ku heshay waa ashahaatanka. Waalidkaa muslim ahaa muslim kusii noqotay, alxamdulilaahi dheh, way hagaagaysaa. Nin xaalad istaagsanaanaysa ma jirto. Dawaam ilxaal min almuxaal, waa hal xaalad inaad noloshaada ahaato wax dhici kara maa isbedel. Ina maca alcusri yusr ay ku dhisan tahay. Qoraxdii soo baxda waa tii dhacdaa, tii dhacdana waa tii soo baxdaa. Marka waxba kaama hadlaysno insha Allah. Maalmaha qurux keliya sugi waayne, tuugmada Ilaahay iyo dadaal ku gaar. Meeshaan kala soo dhexbax wanaagga, waa meeshu Ilaahay daalacanayo. Waa gaari kartaa, waa noqon kartaa, wax kastana ku hagaagaan insha Allah. Laba ragca xiro, culayska ha kaa tago ee yaa Rabbi dheh. Ee qorax kasta waxaa tiraa wanaaggaa ii bilowday insha Allahu tacaala. Fikrigaaga iyo qalbigaaga meeshaa rabta kow ku tag. Ee markaa tagtid, "This is my dream" dheh, waxaan ku riyoonaya waa kanaa.
Team Amiira yaa noo soo bada fiidiyodash waa dhahdeene, waa kane ani waa iskeenayaa tubo furanta camal aa isku keene. Ninkana haniilga dareemo, haniilga dareemo. Meeshaan aan kusoo adeegtay, waxaa soo gatay bakhaaq waxaa lagu tiraya cookerka iyo maxaa la dhahaa frinjeerka iyo kanaaciil horta uu qabibo, iyo waxaa soo gatay waxyaabo ilmaha u babaahan, adwaada nadaafa, Colgate iyo waxyaabahaas oo kaleento. Bisha markaasoo adeeganayan beebiyaasha horaa u wadaa, waa israacnaa. Number one horta waxaa usoo wadaa inay wax fahmaan, bartaan. Ilmo waay horta way ku dhiwaayaan markaa adeeg doonanaysid, iyagoo ay dhiwaayaan. Waxaa usoo wadaa inay iyaga meesha cashir ka qaataan. Cunuga marka wax yar yani markuu yaryahay.
Geed walba waxaa la oo u waraabisid yaa loo ku baxaa, ma la dhihin haduu soo qalloocan aa waraabisid qalloociisu ku baxaa. Markan awlaadana sidoo kaleeto waa igoo yar waxaa ku awaawisid ama wax ay ka arkaan leebrimkay ku weynaadaan sameynayaan, insha Allah. Waxaa saas u sameynayaan waxay tahay inay bartaan wixii bishii loo baahan yahay, wixii lasoo gadaayo, wixii la adeegayo. Marka xataa wax soo qaadayo waa u sheegaa iyaga, xataa dhaha kusoo rida kan, kusoo rid maama kan, kusoo rid jibnada, kusoo rid gishtada, kusoo rid adee murabaca, kusoo rid. Yani waxyaabaha u sheega si u fahmaan oo berina maxaa la insha Allah mustaqbalka markay weynaadaan ama xoogaha aqligooda dhamaystirmo, inuu keligiis soo bixi karo uu noqdo, saa ugu nasatid. Waa fahamteen ma oo awlaad waxaa waaye Ilaaha noo dhaafa. Anaga waxaa waaye haddii Ilaahay cimri dheer nasiga, xoogaa ma lahaanayno, caafimaadkaa ma lahaanayno, beri marka waa ku nasan lahayn waa insha Allah. Marka cunugu diyaarsana kusoo baxaayo. Waxaa hubaa babyga kan ugu weyn beri markuu weynaado oo yacni uu gaaro xilli keligiis uu soo bixi karo, waxa adeeg bishii aa adeegta dhan inuu soo gadi karo. Waayo hadda markaa isla socono, isla raacno, eeba iyaga waxyaaba qaar aa ilowsanay, xataa isoo xasuusiya: "Maama, ketchup ma ku dartay? Mayonnaise ma ku dartay? Kan ma ku dartay?" Ilaahay horta awlaada hanoo dhaafo. Intaa awlaad haysanin, awlaad saalixiin baariyin Ilaahay ha siiyo. Anagana kuweena saalixiin baariyin hanooga dhigo insha Allah. Beri kuwaa ku nasan lahayn yaa Ilaahay ha ka dhigo, kuwa diintooda qaato Ilaahay ha ka dhigo, kuwa ku farxi lahayn Ilaahay ha ka dhigo. Cimri dheerina Ilaahayna gaarsiiyo, aan ku aragno awlaadiina waaweyn oo noo adeegaan dhammaanteena. Hooyo walba way jeceshahay cunugeeda weyn oo garabkeeda yaa la-eg inay aragto beri ee dhahdo: "Dadaalkaa kusoo dadaal Ilaahay ka sokow, yaa rafaadkaa soo maray Ilaahay ka sokow, waa kana mirihiisa maanta soo dhalay." Biitsadane salsadaas yaa la moogaan. Dhowr nooca taalo ama dhowr waxaa taalo salsa diyaarsan oo biitsada loogu talagalay, laakiin taas wax ka fiican malaha carafteeda. Ya biitsada mataacimka camal ay usoo carfee. Meeshaan waxaa soo doonay naqaaniq ama hot dog saa u taqaaniin. Ma yaalaba midkaa kasaaya, shirkada kasaaya ma taalo. Meelahana ka fiirfiirinooya, maba laba nooca aqaani dhan ma ah, magac kale ayaa, laakiin ilmaha way jecel yihiin, zaaid way jecel yihiin. Saddexda xaba camal iskii soo daraa, waa soo baroobeynaa dhahay. Inkastoo aan waxyaaba qaar shirkadooyinka soo saartaan isku dhadhan ma noqonayaan iyo wixii aad taqaani. Ani hal nooca aqaanaa badanaa agata. Saddex xaba iskii soo darsaday. Adeegeeni waa soo adeegnay, alxamdulilah. Waxaa usoo socdaa hadda cabitaan yaryar ugu soo dardaray. Kadib waxaa waaye intan waxaa ka qaadi rabaa mozzarella ama jibna mabshuura yaa ama farmaajada hoolan. Qof walba waxaa waaye luuqada uu leeyahay ama luuqada uu yaqaana. Alxamdulilah, adeegii waa soo dhamaystay, gaarigeygii baa soo riixday, waqti baa ahaayo xilligan. Hadda waxaa waaye cishaha ciyo waa soo baxnay. Videoga waa nii kala jarjar maahane, yacni waxyaabo dhan manigu qabanin, laakiin waxaa soo baxay maqrib markaa soo tukaday, ceshihiina waa noqonay. Ilmaha laana waxay leeyihiin beriskoole leeyihiin, waa ogtihiin. Videogan shalay anay soo duubay oo shalay maxay ahayd, Axad, maanta Isniin noo soo gaara. Adeegeygii waa kane, waa adeega soo ritay. Xayaat Marketna waxay bixinayeen kaarar dadkii ku xiran oo bil walba ka adeegto. Kaarkeygiina waa soo qaatay, aada umahadsantihiin dhahay. Kaararkan waxaa waa laga faa'iidaysto dadka Xayaat ku xiran, dhibcaa ku aruuraya. Berina waxaa laga yaabaa bil ka bil inaad free ku adeegatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.